Waftigii nabadeynta ee hogaaminayay Garaad Jaamac Garaad Cali Garaad Jaamac ayaa maanta si weyn loogu soo dhoweeyey deegaanka Dhilaalo, kadib markii ay martiqaad rasmi ay ka heleen cuqaasha iyo waxgaradka deegaanka Dhilaalo. Waftiga garaadku uu hogaaminayay ayaa kulan ballaaran la qaatay qaybaha kala duwan ee bulshada ku nool deegaanka Dhilaalo, iyagoo halkan uga duceeyey. Intaa kadib waftiga waxaa loo gelbiyey guryaha martida ee loogu talagalay waftiga, iyagoo halkaasi si weyn loogu soo riyeeyey. Waxaana halkan kusoo dhaweeyey waftiga oo horeyntii ka hadlay Caaqil Jimcaale Cabdi Jaamac Xalac oo ah caaqilka beesha. Sidoo kale halkan waxaa ka hadlay qaar ka mid a waxgaradka iyo odayaasha deegaanka oo waftiga soo dhaweeyey, waxaana waxgaradka deegaanku ay Dhilaalo ay sheegeen in kulankan uu la xiriiro siday uga qayb qaadan lahaayeen heshiisiinta labada beelood, iyagoo baaq nabadeedna halkan uga diray.
Ilaah baa iska leh. Waxaanu deegaanka Dhilaale ku soo dhoweynaynaa ergada nabadeed ee u soo timi beelaha walaalaha ee mashaqadu dhex martay ee Hagar iyo Hayaag ee uu hogaaminayo xurmadle Garaad Jaamac Garaad Cali. Aanu leenahay Ilaahay hawsha aad ku shuqlan tihiin Allah idiin fududeeyo. Intaa haddaan ka gudbo, waxaan Ilaahay uga baryayaa dadkaasu dad isdhalay oo walaalo ah oo casabo ah bay ahaayeen, Ilaahay in beerkooda burcad isu mariyo. Waxaan kaloo dadka beelweynta Dhulbahantay iyo degaamada SSC dega aan ka codsanaynaa in arrintaa loo kaco oo aan isimada qura lagu eegin, oo dadku maaha dad waalan oo ciddii u tagtaba labada qolo xabad iskala daalaysa. Ceegaag la tago, lasoo fadhiisto, laga soo sheekeeyo, dadka lasoo xoog waraysto, waxay tabanayaan la weydiiyo, dadku fadhiga ka kaco, la yidhaahdo ismadii uun aan la odhan un ismadii maxay ay ku maqan yihiin oo soo saareen. Hadhowtana marka ina yaroo shaydaan oo qori madow wata wax dila la yidhahda awalba ismadii baa la eeday. Wax shaqaynaya maaha. Dadku degaamadan jooga waynu is wada naqaanaa. Khaasatan waxaan la hadlayaa nimankan Axmed Garaad. Haddaydan idinku wax ka tegin, haddaan reer Hagar wax ka tegin oo Axmed Garaad wax ka tegin, cidna wax ka tegi mayso. Fadhiga ha laga kaco, ha la aado meesha, yaan nimanka la qalaynin, yaan la odhan halkaa reer hebel baa fadhiya. Ninkii Cegaag taga iminka Hayaag dili maayo, ninkii magacyada tagana gocon dhaatay reer Hagar dili maayo. Waa dadkaynu naqaanay. Dadka haddii la godoomiyo way godoomayaan. Fadhiga ha laga kaco, berri wixii laga bilaabo labada meeloodba ha la maro. Ilaahayna waxaan uga baryaynaa waftigaa garaadku wato Ilaahay inuu u sakhra hawshaa. Ducada garaadkana waanu guddoomanay. Wasalaamu calaykum.
Aniga oo ku hadlaya degmada Dhilaalo afkeeda, waxaanu idinku soo dhowaynaynaa gamco furan iyo qalbi fayow iyo jacayl maskaxeed yaanu idinku soo dhowaynaynaa. Ku soo dhowaada. Waxaan sharaf noo ah inaan noo soo tacjiisheen oo idinka oo hawl haya na ikraamteen oo taraag dheer noo soo gasheen, annagoo idinka codsannay duco iyo araggeenna iyo isbarashadeenna inaad nala kulantaan. Aad iyo aad baanu idinku mahadnaqaynaa. Ilaahay baa mahad leh, sharaf baad mudan tihiin. Waxaan uga gudbayaa ceelkan. Waataanu markii hore oo shalay garaadada iyo uga cabanadoo nidhi ceelka garaad kama ducayn, Garaad Cabdiqani baa ugu dambeeyey. Sidaa darteed haddaad noo ajiibteen oo maanta intaa oo isina saddex garaad iyo ugaaskuba ay iska daba duceeyeen iyo odaya suldaanka, suldaanku waa noo harsanya. Ilaahay annakana ha noo aqbalo, idinkana Ilaahay miisaanka xasanaadka ha idinku daro. Waxaa weeye ceelkaa waa ceelkaan idiin sheegaynay. Ilaahay baa ku lib lehe, waa ceel nabadgeliyo, weli qof daqar laf caddaatay kama gaadhin. Ilaahayna ajalna qof lagu sababayba Ilaahay Rabbiga qaadirka iyo nebigama keenin. Waa iska barwaaqaysano, waa il burqanaysuu noo leeyahayo. Baraagaha ma cabno, sidaanu ceelasha u cabaynay baraaguhu daayeeree sida wax u gelayaan bay iska dhammaadaan. Waa ceel barwaaqo aad iyo aad. Runtii waxaan beesha Dhulbahante ugu diraynaa baaq, annaga oo beeshaa Mahad Aadana, in arrintaa loo kaco, arrintaa inaan laysku hallayn, sidii garaadadu tilmaantii aadna siiseen in qof waliba isu taago.
In aan lala kala safanin, inaan lala kala xamanin. Waa annagu iminka weliba khaas ahaan annagu markaan leeyahay dadka iyagan iminka halkan gambahan jooga salli labada daraf ka gubanayaanu ku fadhinaa. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa inuu Ilaahay naga baktiyo. Ilaahayow naga baktii, Ilaahayow naga baktii. Waxaan
Oo soo dhowaynaynaa oo kal iyo laaba oo gurigoodii yimi oo aan guri kala joogin isimada, cuqaasha, ningarboodka, culimada u soo guntatay hawshii loo igmaday. Laa shukra cala alwaajib baa la yidhi, waa hawshoodii way u guntadeen. Ilaahay ha u fududeeyo, Ilaahay ha u fududeeyo, Ilaahay aqbal wanaagsan ha siiyo, Ilaahay labada geesoodba ha u sakhiro. Labadaa intaasaan kaga gudbayaa. Waxaan tacsi tiiraanya leh u diraynaa oo haddaannu nahay beesha Mahad Aadan ama beelweynta Dhulbahantaba, madaxweyne ku-xigeenkii qaaliga inagu ahaa Maxamed Cabdi Xaashi, naxariistii janna Allah ka waraabiyo. Kullu nafsin daqiiqata almowt baa la yidhi, cid kastaaba mowdka way dhadhaminaysaa. Ilaahay naxariistii janna ha ka waraabiyo, Ilaahay qabriga ha u nuuro. Dhammaanteenba samir iyo iimaan Allah inaga siiyo, khaasatan eheladii uu ka tegey samir iyo iimaan Allah ka siiyo. Intaa dabadeed waxaan baaq u diraynaa haddaannu nahay beesha Mahad Aadan, labadaa beelood ee walaalaha ah ee isku guriga ku nool ee isdhalay. Waxaa deggan kuwaan awowga u ahaa, waxaa deggan kuwaan abtiga u ahaa, waxaa deggan walaalahayo. Waxaan baaq dheer u leeyahay iimaanka Allah idinku sugo, iimaanka Allah idinku sugo, colaadda xumaanteeda Allah idin tuso. Joojiya colaadda. Colaad wiil baa ku dhintay, wiil kuma dhasho, xumaan baa ku korodha. Khasaarahaynu iminka marayna waa og tihiin. War intaa walaalayaalow aan Ilaahay haynagaga ekaysiiyo dhibaatada, intaa Ilaahay dhibaatada haynaga ekaysiiyo. Waxaanu labada dhinacba leenahay joojiya colaadda, war colaadda joojiya, war colaadda joojiya, war iimaankiinnu haydin xajiyo. Gaala ma tihidina, muslim baa tihiin, ehel weeye waxaa islaynaysaan. Wakhtigii aynu deriska collownay ma aha, waa gudaheenni weeye. Waxani ragga dhintay aqalaan looga barooranayn, ka hagar iyo ka hayaagba aqalaan looga barooranayn labada dhinac ma yaal. Qurbajoogtaa dagaalka hurisa, qurbajoogtu nabaddana way ku filan tahay. Siday rasaasta u iibinayaan, siday kharashka u bixinayaan, siday colaadda u humayaan. War Ilaahay ka yaaba, waad soo shaqaysateen, maal xalaalaa shaqaysateen, xaaraan ha ku bedelina maalkiinna xaaraantaha, colaad ha ku hurinina. War nabadda kaga shaqeeya, maalkiinna nabadda kaga shaqeeya. Waxaad qoriga siinaysaan buug iyo qalimo inamada u siiya, agoomaha siiya, danyartiinna wax ku bara, dadkiinna waaniya. 100% waxaan aaminsanahay colaaddaa in qurbaha laga wada. Qurba joogtay Allah ka yaaba, Ilaahay ka yaaba, Ilaahay ka yaaba, dadkiinna u tura. Ragga wiilashiisii Yurub iyo Maraykan jiraanow ee isla adiga halkan wiil kuma jooga iyo naagow, waxaad dilaysaa waa ninkaad qori u iibisaaba ama isagaa ku dhimanaya ama mid.
Keli baynu u tegaynaa aakhiro oo waad ogtihiin. Ehel ma leh, walaal ma leh, qaraabo ma leh, saaxiib ma leh. Halkaasaan idiga digayaa dhammaantiin, nafteeda iyo tiinaba waxaan uga digayaa naartaa in badan laynaga digay. Ilaahay haynaga badbaadiyo, adduunkana haynagu ciseeyo. Marka labaad, tolka qadadan iigoga shandhigay aad buu u mahadsan yahay. Ilaahay haydin sharfo, annagana waadna sharafteen, martida garaadka hogaaminayana waad sharafteen. Jasaakalla, halkii ay ka soo baxday wax khayr qaba Allah idigu bedelo, Allah idin barakeeyo. Garaadada Ilaahay ha barakeeyo wakhtigooda qaaliga ahaa inoo soo huray, u dubjiraya, u dhafaraya, u gaajoonaya, taraaga intaa leeg soo galay. Waxaan leeyahay horta miisaanka xasanaadka dee Ilahay wuu idigu darayaabe, Allah ha idigu daro, aakhiri iftiinkaba Allah ha idin liibaano. Arrintaa aad isku soo xilqaanteen, naarta aad ka badbaadinaysaan mid adduun iyo mid aakhiraba aad naga badbaadinaysaanna, Ilaahay ha idiga ajiibo oo kuwa aslaax iyo wanaag iyo kalgacal iyo muwaddo dhex dhiga dadka walaalaha Allah idiga dhigo.
Maxamed Cabdi Xaashi oo darajooyin doora soo maray, Ilaahay waxaanu u baryaynaa oo geeriyooday in Ilaahay u naxariista, ehelkiisii iyo qaraabadiisiina Ilaahay waxaanu uga baryaynaa in uu wax wanaagsan oo badliya Uu ugu bedelo. Waxba hebel baan hebel u soo dilayaa, war waa layga bursadoo dhowr nin baa iga maqan, waxba ina tari weydi. Waxaan hoog iyo baahayna ina taraysaa ma jirtee. Labada daraf, daraf walba Ilaahay baanu kuu baryaynaa intaad qaadataan baryada tolkiin, ducada tolkiin qaato oo labadiinna darafba nabadgelyo qaato. Isilaawa markaa waa isku soo kiin celinaynaa, waa laisu kiin keenayaaye, sidii hore ha nagula dhaqmina. Bil ama bil iyo 5 casho ama 2 bilood markay joogto, xalay baa wax la laayay, yaa ciradaa noo yeeshay oo reerkeenna dhexdeedna ah. Waxaynu shalay ka heshiinay oo markiiba la soo celinayo, naga ilaaliya xaajada. Waxaanu ka sugaynaa ismada halkan fadhiya iyo ergada quruxda badane ay wataan. Yaanu arrintaa u daynay una xil saaray qolyaha iyagii Buuhoodle joogay. Waxaanu doonaynaa wixii aanu la qaban karna kaalmaatiya inaanu la qabanno. Waxaanu doonaynaa haddii aan la yidhaahda inaanu ugu ducayno xaajadaa, ugu ducayno, inaannu isku garab taagno, inaannu wixii ay gola keenaan la saxeexno, markhaati ka noqonno kulligeenba maanta.
Tolweynaha Caraale Mahad Aadan Axmed Garaad Cabdalle ee maanta na sharfay, ee na soo dhoweeyey, ee guryahooda Ilaahay hadduu kuu roon yahay noo goglay, Ilaahay hadduu kuu roon yahay, jazaakum Allahu khayra jaza. Waxaan idin leenahay Ilaahay hadduu kuu roon yahay, afdara cidukum asaa'imuun wa akala dacaamukum alabraar wasallat calaykum almalaa'ika. Allah idin barakeeyo guryaha iyo Ilaahay hadduu golayaashaba Allah idin barakeeyo, dumarka iyo duunyadaba Allah idin barakeeyo, dhallaanka iyo dhashaba Allah idin barakeeyo. Waa ducaynay maanta oo magaalada gudaheedaanu ka ducaynay, waa ku rakaadanaynaa. Waxaanu insha Allahu tacaala tacsi tiiraanyale, waxaanu tacsi tiiraanyale u diyaarinaynaa siyaasigii weynaa, madaxda muddada dheer isaga iyo aabihiiba ay u ahaayeen, Maxamed Cabdi Xaashi, oo xalay ku geeriyooday magaalada Nairobi. Ilaahay jannata fardowsaynu Ilaahay weydiinaynaa. Waxaanu qiraynaa oo aanu makhraati Ilaahay adduunkan uga ahayn inuu nin wacan ahaa, inuu daacad ahaa, inuu islaam saalixa ahaa yaanu qiraynaa. Ilaahow naxariistaada si, camal laguma janno gale, naxariista Ilaahay baa lagu janno galaaya. Ilaahu jannadaada siiyo, naxariistaada ka siiyo, kuwaad ka raalli ahaato Ilaahu ka yeel. Ta kale waa intii aanu maanta ka nidhi hawshan hagar iyo hayaag ee aanu u nimid, hawsha muggeeda iyo miisaankeedaanu siinaynaa. Ilaahay hadduu kuu roon yahay, guddoomiyuhu wuxuu yidhi wixii walaalahood ku dhacay ha eegaan. Waa run, waanu rabnaa inaanu geyno inay arkaan dad iyo duunyo wixii baxay, dad iyo duunyo wixii baxay, waxa magaalo gubatay iyo waxa dad dhintay ee tolkood uu ka heshiiyey inay arkaan. Waxay isleeyihiin midhaa waxaan idin dhex marayee yar kama heshiin karaysaan. 200oo nin baa dhintay, dhowr magaalaa gubtay, intaasoo Ilaahay hadduu kuu roon yahay ee khasaaraa dhacay. Maantana waa kaasoo walaalo walaalay ka yihiinoo baha khayr bay ka yihiinoo Ilaahay hadduu kuu roon yahay waa ka wada joogaan inay Ilaahay hadduu kuu roon yahay dhaawac 500 ba midhaa garad ka badan. Ilaahay hadduu kuu roon yahay inay arkaan oo kuwaay arkaan oo waxa ay ku socdaan waddadaa inay tahay, waxa ka dambeynayana inay noqonayso khasab inay de heshiiyaan. Wax kastoo khasaaroo dhaca iyo wax kastoo dhimashoo dhaca inay noqonayso in la heshiiyo. Markaa maanta inta raggu nool yahay ee dunyadu weli wax ka jiraan, inay insha Allahu tacaala waa ku tala jiraa isugu dayana dee waa xag aqbalaad un baan imaane. Dadaalkooda waa sameeyeen iyana jazaakum Allahu khayra jaza. Waxaa la yidhi qofka islaamkii maba khaldamo.
Hadduu dadaalo oo khaldamana ajar buu leeyahay, hadduu dadaalo oo saxmana laba ajarood buu leeyahay. Marka kuwii labada ajarood annana Ilaahay ha naga yeelo, iyagana ajarkooda Allaha siiyo. Ilaahay saasaan ka baryaynaa. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa colaadaasi colaad soo afjaranta inay noqoto oo walaalaha ayaan dib isugu noqon. Ilaahay saasaanu ka baryaynaa inayn qaylo dambe dhexdooda ka yeedhin, in Ilaahay beerkooda burcad isu mariyo, in Ilaahay intay dadka waa iska jeclaayeen jacaylkoodii wada dhalashadoodii walaaltinimadoodii ay usoo noqoto. Ilaahay saasaan ka baryaynaa. Mar labaad iyo mar saddexaad magaaladan Dhilaalo Ilaahay ha barakeeyo, dadkeeda iyo duunyadeeda iyo deegaankeedaba Allaha barakeeyo, ganacsiga Allaha u barakeeyo, oo xoolaha Allaha u barakeeyo, oo biyaha Allaha u barakeeyo, oo Ilaahay saasaynu ka baryaynaa. Ilaahay masiibooyinka dhacaya ha ka ilaaliyo. Xanuuno waaweyn baa jiro adduun, dowladihii adduunka Ilaahay jilbaha dhulka ugu dhigaye, Ilaahay ha ka ilaaliyo, Ilaahay ka ilaaliyo. Carro Dhulbahantoo dhan Allah ka ilaaliyo, carro Soomaaliyeed Allah ka ilaaliyo, Islaamka intii dhibkaa qabta Allah ka dulqaado. Ilaahay saasaynu ka baryaynaa.